Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex biyo oo ragga haddii ay ka yimaadaan ay ku xanuunsadaan, biyahaas ayaynu insha Allah eegaynaa. Biyaha xanuunkooda waa laga dawoobaa, ninkuna waa uu ka soo kabtaa, laakiin haddii ay arrintani soo noqnoqoto, ninka dhibaatooyin caafimaad ayay ku keentaay oo aada u waaweyn. Biyaha koowaad, ninku haddii biyihiisu ay kaga yimaadaan siigo, waa lagu xanuunsadaa. Xanuunadaasi waa kuwo side kasta ka saamaysa qofka. Ninka dhinac kasta way ka saamaynaysaa: emotionally bay u saamaynaysaa, physically bay u saamaynaysaa, psychologically bay u saamaynaysaa, physiologically bay u saamaynaysaa. Dhammaan side kasta ninkaa way ka saamaynaysaa siigadaasi. Saamaynteedu waxa ay sii badanaysaa marka uu caadaysto ee uu wado ee uu joojin waayo. Laakiin haddii uu joojiyo oo siigadii uu iska daayo, biyihii qaabkaa kaga imanayay, xanuunkii ka dhashay iyo xanuunadii ay siigadu ku sababtay wuu ka bogsanayaa. Waxyaabaha inta badan dhallinyartu ay aadka inoo soo weydiiyaan waxaa ka mida: siigadu waxyaabaha igu keentay ma ka soo kabanaya? Keliya inaad ka soo kabato waxa kaa xiga uu inaad joojiso oo wixii faraha aad ka qaato. Biyaha noocaa kaaga soo baxaa haddii laakiin aad joojin weydo, xanuunno ha dhowto daba dheeraada oo maskaxda u gudba oo noloshaadii ha dhowto ay adkaato ayaa imanaysa. Biyaha kale waa biyaha adigoo xaaskaaga u galmoonaya kaa soo dhowaada ee systemkii samaynta lagu la diyaariyey ee la sameeyey, ee marka ay tuumbada xubinka taranka soo marayaan aad qabato, kadibna xubinkaaga taranka dhexda intaad qabato aad joojiso galmadii, adigoo doonaya inaanay biyuhu kaa dhicin oo tamartu kaa lumin oo ha dhowto doonaya hawsha inaad i badan sii wato. Biyaha qaabkaa ku yimaadaana, marka xubinkii taranka aad qabatay ee dareenkii aad moodsiisay, dareenkii uu lumay, weli awooddii bar waa kugu hadheen, biyihii qaarna waa kaa yimaadeen, kuwii kale la samaynayna systemkii u istaagay. Qaabka noocaana biyaha u yimaadaa waa biyo iyaguna xanuuno laga qaado oo aan wanaagsanayn. Xanuunadaasi waxay u badan yihiin kuwo iyaguna aan permanently qofka aanu la soconayn, laakiin waxa uu dareemaa xininya xanuun, waxa uu dareemaa in xubinka taranka laftiisu xanuuno, waxa uu dareemaa in markaas aad dhabar xanuun aad dareento. Ragga qaar waxay dareemaan sidoo kale keliyaha xataa inay xanuunaan oo keliyuhu ay ku xanuunaan. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa la dareemaa. Iyagana haddii aad joojiso qaabkaas oo aanad biyahaaga markay soo dhowaadaan aanad xubinkaaga taranka intaad qabato aanad isku celin oo aanad galmada joojin, si markaa galmadii in badan aad u wado, qaabka haddaad joojiso, dhibaatadii ay kugu sababeen waad ka raysanaysaa. Biyuhu marka lasoo sameeyo ee lasoo diyaariyo inay caadi u soo baxaan ayaa caafimaad ahaan saxsan. Arrinta sidaasi la mida, biyaha iyaguna riyada kaaga imanaya, haddii biyihii oo kaa soconaya aad kacdo oo aad booddo oo si biyihii si kasta aad u qabato, iyana ma fiicna caafimaad ahaan. Biyuhoo reer way soo baxeen, riyay ku soo baxeen, adigu maad siigaysan, adigu iskamaad geenin, qaab iska natural bay ku yimaadeen oo markaas riyo ah. Haddii markaa aad qabato biyahaas, iyana si la mida sidii biyihii galmadu ay kuu dhibaataynayeen ee keliya xanuunka iyo xubinkaaga taranku inuu ku xanuuno iyo xiniyuhu inay ku xanuunaan iyo dhibaatadii aad ka dhexlaysay mid la mida ayaad ka dhexlaysaa. Saddexdaa biyo haddii saddexdaa qaab ay ku yimaadaan, waxaad ka dhexlaysaa xanuunada aynu tilmaamnay, waana mid Aynu cod dheer ugu digayno ragga qaabkaa isticmaale ee sidaa biyaha iskaga keena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.